Waa magac fiican, wadajir waa magac fiican, waa dad together. Ha, imika waxaan TV-gan daawanayo Scotland together ayaa ku qoraa xisbiga u hadlay. Hillary Clinton-na waxay ahayd doorashadeedu together, soo laga adkaaday. Marka waa wada jir, way fiican tahay in dadku wada jiro, wax la wada qabsado oo dunida kala tegtegaysa in dadku ay wax wada qabsadaan bay fiican tahay. Waliba idinka dhallinyarada ah, mustaqbalkiina dhalinyaro inaad sidaa gacanta ugu haysataan ba fiican, inaadaan u daba fadhiisan oday mid sii socdaan oo kale iyo qaarka iga sii waaweyn iyo iyatu dee way dhammaysteen waqtigoodii, wax kaloo u haray ma jirto. Laakiin idinkaa mustaqbal baad leedihiin. Marka in laydinka qalin daaro ma fiicna oo qof kale meel kale idinla tago, qabyaaladii waxaan idinla soo gala maaha. Idinku inaad fikirtaan mustaqbalkiinna, aayihiinna, meesha ku habboon inaad isdaba taagtaan oo sidaana aad u shaqaysaan ayaa fiican, ee waxba laydinku beer laxawsan hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo maaha. Meesha doontaad ku noolanaysaa. Dastuurku wuxuu yidhi waddanka inkastoo Somalilaandi meel alaala meesha doontayaa noolaanayaa maaha. Aniga awowgeydii labaad baa Laasqoray ka yimi, awowgeydii labaad maaha tii koobaad, tii labaad iyo walaalihii doon bay soo kaxayseenoo Berberay isla degeen. Ilaa haddii baanu joognaa. Awowdii baa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, kuwaydii aan dhalay baa ku dhashay, kuwiina kuway kusii dhaleen. Qofku meeshu toosoo noolaanayaa, waddanka waa la wada leeyahay. Marka ayaan qalbiga laga oran meel heblaayaa ta timi, meel ta timi. Meeshii Ilaahay haddii waddanka la wada leeyahay, Maraykan baaba la tegayaaba, waxaad ba tegaysaaba, Jarmal baad ba tegaysaaba. Waxa weeyaan inaad meesha aad ku nooshaa hagaajisatid ee aad markaa joogtid oo horumarkeeda aad ka shaqaysid, inaan laydinku kala saarin. Inagu iswa dad baynuba nahay, dad baa kala midabaa baa wada nool, oo dad kala afa baa wada nool, oo dad aan kala diina baa wada nool, laakiin innaga wixiiba waynu wada leenahay. Marka inaynu wada noolaano oo wada shaqaysano meesha ku jirtaa. Anigu waxba maan qaban, waxlaa waxaa qabtay ma jiro. Dad baa dad hawl waday ayuunbaa la socdaan. Wada jirtaas ahayd, wada jirta aad wadaan oo kale ayay ahayd. Wada jirtuna waxay u baahan tahay leader meel fiican. Ilaahay marintii marxuum Cigaal ayaa waxaan u sabab ahaa oo iyo wadajir dad la shaqaynaya u baahnaa marka odayo ahaayeen. Dee annana wanaagaasu baanu hareerta ka gallay dad badan oo haddaana iyatu aanay dhigin asaaska, dee jaamacadahaas maydaa soo baxdeen, maaragtaa lama soo gaareen. Maaragtaa dadka aad ugu yaab badan mustaqbalka cid baa wax kaaga tagtaa oo aad ilow aad xusuusataa. Anuu hadda markaan dib u noqdo oo idhaahdo talow yaa wax tuuraad kaaga jiray noloshaada, waa dhowr qof baa markaad ka soo qaadid aabba iyo hooyo aad dhaaftid. Yacni nolosha kale waxa uu xoog weyn waa macallimiinta dadka ku soo tababaray ayaa raadka ugu weyn leh. Markaa waxaan xusuustaa anigu dadkii macallimiinta ee soo galay dhowr qof xusuustaa. Nin gaala buu ahaa, Ingiriisa, Gacma Dheeraa la oran jiray, waad maqasheen baan umalay. Ninkaasi 64-tii baanu ugu tagnay Sheekh. Ninkaasu wuxuu qabtaa hawl kasta. Musquulaha waagaa dadku ma aqoon, kuwan falashinta la falashgareeyo iminka meel walba way jiraan, waagaa hore may jiri jir. Soomaalidu dod bay dadkooda hayste Dadkii daloolay ayay iska fadhiisan jirtay ama bankaba. Markaa haddii biyaha Shiikh baanu gallo, biyahaas iyo falashitale dadku waa arday ilaa miyi meelahaan weligood baa arag ayaa meeshii. Markaa baalu way xidhmaan. Maalinta maaragtay kii daalka ahaa isuu daaso suu gacmaha soo gashaday golofyadii bahalihii isagu furaya, gacanta la galo, sii daynayo, nadiifinayo musqulihii madaxaan ka baxna, waaba yaabnayba cararo. Hadduu tursuu kaa jabo isagaa samaynayaa haya oo ku sameynaya. Galabtii wuxuu qaadanayaa jarafad, garoonka kubadda lagu ciyaaro ayuu hagaajinayaa, geeduu ka gurayaa, ayuu samaynayaa. Haddaad tiim kubad ciyaaraysaan waad u tegaysaa, taana Syria loo qabo, isagaa Syria idin qabanaysa kubad ciyaaraysaan. 24 saacadood ninkaas wuu shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa meeshaasi inay santo oo hagaagto oo nidaam. Dad waa mootahay qof dad badan ayuu taa ardaydii ka baxday iskuulkaasi meel walba dunida way joogaan, way ka duwan yihiin ardaydii iskuullada kale ka baxday, aada iyo aad bay uga duwan yihiin. Dee Siilaanyo ka mid buu ahaa, Axmed Axmed Siyaad, Saleebaan Duuleed Jaamacadda Camuud ka mid buu ahaa, ardaydeedii buu ahaa. Yani dad ciidaa ka badan ayuu ninkaasu ku yeeshay raad. Waxaa kaloo soo maray nin Allah yarxam dhintay oo Soomaali ahaa, Soomaalida ah, oo la oran jiray Gahayr, Maxamed Xasan Gahayr. Waxaa nin reer Hargeysa ah, shiikh buu ka baxay, ardaydaasuu ahaa Gacmar Dheere macalinka uu ahaa. Maraykan buu tegey, ilaa PhD buu soo qaatay chemistry. Annaga macallin buu noo noqday Lafoole. Macallin Lafoole markuu macalinka ahaa, isagoo markaa bilaabay bay askartii qabsatay meesha. Dabeedna askartu waagii hore waxay la yimaadeen, markii dambay khadaaceen nationalism waxaa la dhiso. Dabeedna waxay yidhahdeen waxbarashada bal soo qora ninkii wax hagaajinayo. Maxamed Xasan Gahayr wuu fadhiistay, wuxuu qoray barnaamijkii waxbarashada wax lagaga qaban lahaa. Qoladii askarta markay u tagtay way ka soo qaadeen meeshii dabadiisiibaa macallin waxaa laga dhigay agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada. Agaasimihii guud ee waxbarashada markuu noqday, annaguna waanu ka baxnay. Weli kuliyaddii Lafoole chemistrygii buu ka dhigaa, coursesii buu qaataa. 26 kilomitir bay isu jiraan Lafoole iyo Xamar, Muqdisho. Marka wasaaradda habeen markuu ka shaqeeyo, habeenkii buu isku qoray galaasita toddobadii saddex uu tagaa, uu soo dhigaa, uu ka soo noqdaa. Not only that, annaga waxaanu qornaa buugaagta af Soomaalida ee sayniska. Waagii waxaanu qoladii af Soomaalida bilowday baanu markaa buugaagtaanu qori jiray. Wuu nala qoraa, guddiga sayniska ayuu nagula jiraa. Time buu u helaa inuu soo qoro qaybtiisa oo shirta nagala qaybto. Guryaha yararoo taasa ballaaraa ayuu qolkaga jiraa, aniguna meel kaloo agtiisa ama qolkaga jiraa. Isku mid baanuma nahayba, ismaba dhaanaba. Xaafadda waxaa loo sameeyey, xaafadda waagii waa tii orientationada iyo xaafadda ilaa iyo laanta ayuu yimaadaa oo ka qayb galaa dadka. Ninkaas wuxuu noqday nin yaab leh.
Waana A student. Jaamacaddiisi markuu soo qaatana wuxuu ahaa, wuxuu soo qaatay. Ninkaa waana wada shaqaynay, ninkaa waa ka yaabay wax badan. Ayaa daro isagoo weli dayar ayuu ku dhintay gaari traffic accident. Waa taloolu magac daray kuliyaddii ugu weyneyd ee Dahayr, waa Maxamed Xasan Dahayr, waa ninka loogu magac daray ninkaasu ahaa Dahayr. Ninkaasuna wuxuu ahaa macallin fiicana. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo isna Maxamuud Ibraahim Abyan. Waxaan u malay inaad maqasheen magaciisa. Ninkaasu isna macallin buu ahaa. Ninkaasu waa ninka meeshii loo dhiibaba ninkaas wuu lugeyn jiray. Wuxuu ku jiri jiray duri yar yaroo duryaha yaryar ee fadhiisan jiray. Baabuur ma taxaysan jiray, wuxuu soo lugeyn jiray ilaa iyo xafiiskiisa. Noloshiisu waxay ahayd waxaa mushahaaradiisa mooye wax too noloshooda soo geli jiray ma jiro. Ninkaasu wuxuu qabtay, nin dhiiran buu ahaa oo wixii xun ka dooda. Maxamed Siyaad Barre buu hortiisa hadduu oran jiray maya waa qalad, markaasaa la oran jiray arma la xeraa. Ninkaas wuxuu sameeyey sidab meel yaroo tuliyad yaroosa ayuu qabtay, wuxuu ka soo saaray siidab meesha Soomaali o dhan bay ka soo baxday. Waxaa imika meesha mara siidab soo baxay sidaas sameeyey oo MA MBA lagu qaato oo Maraykan ku soo xiray oo dadkii Maraykan wada qabteen. Waxay noqotay jaamacadda ugu sarreysaa sidaa waqtigaas. Ninkii isagoo sidii u lugeynaya ayaa Xamar lagu joogtay. Ayaa dar waa shaksiyaadka aada u baahan tihiin inaadin daba dashaan haddii aad moogtahay caynkaas oo kale. Halkanna waad ka heli doontaan. Waxaa ka mid ah Salaama Axmed Guuleed oo kale. Salamaan isku macallimiin baanu ahayn, Lafoolaanu wada joognay, maalin baanu ka wada tagnay shaqada. Waqase yaabla weeye. Salaamaan wuxuu ahaa dean, aniguna waxaan ahaa qaybta physics-an madax ka ahaa. Dabeedna wuxuu doonay inuu meesha hagaajiyo. Markii loo guddigiibuu madaxayga dhigay hagaajinaysa. Calaa kulli xaal meeshii baanu doonay inaanu hagaajino. Ayaabaa dhacday qoladii jaamacadda weyn haysatay, anagu kulliyad baanu ahayn, baa waxay doontay in lacagtii naga qaato. Lacagaanu soo istaa cusub soo ururin. Dabeedna waanu diiday. Waxaan warta annaga maxaynu samaynaa? Labadayadii waa nareeriyey, shaqadii baa naga ka qaaday. Maalintii baanu ka tagnay labadaydu shaqa, isla maalin baanu dhawaaday. Salamaan waa kaa jaamacadda samaysa sawirkaa soo bixiyo. Shakhsiyaadka caynkaa wax wadanaa ayaad u baahan tihiin inaydin raacdaan oo aada raadisaan oo hagar la'aan. Qof markuu doonayo inuu wax bedelo, lacag maadadii mashkiladu maaha. Waa wuxuu rabaa inuu dad badan bedelo, ummad bedelo. Haddaa aragtid dadkii soo wada maray caynkaas oo dhan, carruurahoodu kama duwana dadka kale. Carruurahoodu waa Soomaalida kale lama jirta ama dadkaa kale lama jirta. Laakiin haddaad tiraad inantayda ayaan daardheer u dhisayaa, uga tegayaa inantayda, waxba ma keenayso. Waxaa fiican inuu wax samaysto isagu.
Waxbar waxaa laga sheekeeyaa sheeko dhowr goor laga sheekeeyey. Waxaa halkan Soomaalidu lacag waxba maynaan haysan jirin, nolosheenu aad ba u adagtay, sidaa ay weli u adag tahay. Weliba maanta waa fiicantihiin, annaga waktiga iyadii wayba ka sii adkayd. Awowgii iyo baabacmushtarida uluu sarreeyo dukaan yar buu halkaa ku haysan jira, alaabtu iibin jira. Marka saddex nin oo tujaara adu markaa dadkii waxhaystaya baa sheekaystay. Waa sida laygu yiri, nin baa u tageen. Markaa waagaa turjubaanada iyo ayaa iyakuna mootahay balaaya ahaayo dee daalka wuxu sheega oo turjumo nolol fiican ku nool. Markaa nin Meydaad la yidhaahdo, Meydaad Samatar, turjubaan buu ahaan jiray, kanaa garanayaan Baamid. Waxaa kaloo yaro meesha taagan Calimataan la yidhaahdo taajir ah, iyo nin la yidhahdo Xaaji Deyd, isna taajir ah, ayaa dee dadkii waxhaystaya. Markaa Xaaji Deyd guryo badan buu ka dhistay, Calimataana guryo muu dhistay. Meydaad waxba ma dhisto, guryo ma dhisto. Markaa labadii oday baa u tiri, waxay yidhahdeen, "War Meyaado, maxaad carruurta guri ugu dhisi weyday?" Wuxuu yidhi, "Maxaad uga tegaysaa? Waxaana isu qabsan baan uga tegayaa." Humaa maxay? Waxbaan barayaa bu markaan wax baro seba nin walba wixiis wuxuu bartay isagaa cidta ku qabsan mayso, laakiin daarta yaraan uga tago hadhowba isku wada qabsan. Mayaad dee reer Meeyaad waad aragteen, waxay wada noqdeen dad wada cabaariqa, meel walba galay, tacliin, aqoon duniyaas leedahay. Labadii qolee kale duniyii ba isku qabsadeen, waxba may baran. Daarihii baa la isku qabsaday, dhaxalki. Waxaan ka wadaa markaa waxba lacagtan aad uga tegaysaan carruurtiina waxba waxaa ka fiican inaad wax bartaan. Markuu wax barto horota shaqayso, isagay jirtaa wixiisi. Sidaasaa waddankuna wax ku noqonaya. Waddankan wuxuu u baahan yahay aqoon. Maalin dhaweytaan maraan wax qorqoraayey ma waxaa u soo baxay waa heesaha iyo waa jecelahay waadiyan taan dhaga beenina aad baan u dhegeysan jiray. Marmarra way isu dayi jiray ma inaan taanaduna wax. Marka Xasan Deni baa wuxuu yidhahdaa, haddaan calaftu ila jirin waanigaa jeceltee. Anigu waa bedelo, waxaan haddaan caqligu ila jirin, haddaan caqligu ila jirin, calaf ma jiro, caqli baa jira. Qofkii caqligiisa isticmaala uu ka horumaraya qofkii aan waxba aan isticmaal. Nin baa wuxuu igu yidhi, Soomaali maxaa u burburtay? Markii burburtay baa su'aalo badan la isweydiiyey. Waa burburtay, waa waddankii ugu horreeya burburaa ee dowladdiisa u joogta ay burburto. Ma dhicin adduunyada waddamadaas oo kale oo ilaa haddana wax samaysan kari waaya. Nin baa wuxuu igu yidhi, waa maxay u samaysmaydo? Ninkii baa igu yidhi, haddii uu noqo nin madaxa oo jaamacad ka baxay mara Soomaali ma u noqday madax, ma u noqday nin jaamacad ka baxay oo wax bartay oo jaamacad ka soo baxay, ma xukumay? Dib baan u noqonno maya. Ya jaamacad ka baxay, jaamacad dhistay, waxuu ku leeyahay jaamacad looma baahna. Oo dunidu maxay waxaanoo malaayiinaysa khasaraysaa hataan loo baahnay tacliinta?
Jaamacadaha Maraykanku waddamada Afrika oo dhan bay ka bajad badan yihiin. Hal jaamacad quri waxaa loo lacaga maxaa loo gelinayaa haddaanay tacliintu waxba tarayn? Waxbay taraysa, waana waxa laysku dhaaf. Markaa qof wax taranaya haddaad meel geysatid, waxbuu soo turkiyey. Qof aan waxba taranayn halkii unbaa taaganta, hadhowna dib wuxuu kugu soo noqonaya anaa reer hebela iyo inaga iskoolaa. Dabeedna labadiina wada jirta Abuu idin kala taxaynaya. Taasuu soo waxba soo turkiy. Fikrad ummad xaggee wax laga bilaabaa? Yacni waxaa yaab ka badan, waxaa laga yaabaa inaad buuggayda akhriseen, haddaad aragteen meelahaan ku qoray xusuus korta. Waxaan xasuustaa yani dhowr nin oo madaxa la soo shaqeeyay. Anigu 70 jir baanay koob iyo 70. Mar haddaad 70 gaadhid, wixii ka dambeeya waa isyaa, waa wada, waxba ma jirto. Ilaa iyo dhowr iyo lixdanka ayaa sunnuhu jiraa. Intii nebigu ku dhintay waa ilaa dhowr iyo lixdan, waa laakiin wixii ka dambeeya waa isa wadash wadash, halkii dib ugu noqon maysid. Maskaxdu garaafku wuu koraa, wuu koraa, wuu koraa, intelligence markaad dhexda maraysid ayuu balaatiyuu gaadhaa. Sidaa wixii ka dambeeya waa downhill buu soo dhacay. Qasab wey, waa biological, maaha waxaad cid ula jeediya ama cid wax ku yeelaysid, waa dhab. Marka idinka maanta dadku dhalinyara bay doortaan, dhalinyara xukuma dunida, waayo odaygu waxba keeni maayo, intii way ka dhamaatay fikraddii. Anuu markaa dhowr madax baa la soo shaqeeyay Soomaaliyeeda. Ninkii la oran jiray Arxam Maxamed Xaashi Raaci ayaa yani nin aad ku oran kartid ra'yigaada markaad diibatid qaadanaya, oo laga yaabaa anuu ninkaasaan arkay. Dadka kale wuu shakiyayaa, wuxuu soranayaa meeshii uba kaa qaaday baa. Haddaad fikrad keentid oo tiraahid waa fikrada caynkaasa, marka dambe waxaa laga yaabaa in adiga daaqadda lagaa tuuraba. Laakiin ninkaas wuu dhegaysan jiray, hadduu arko fikradaadaas inay fiican tahay horuu ka qaadan jiray, tiisa wuu laaban jiray jeef. Wuxuu oran jiray, wallaahi anuu si kalaanba islahaa, laakiin hadday saa taasaan qaata. Taasi baa Soomaalidu waxay tiraahdaa cilmigu waa caqli la biirshay. Waa falsafadda ugu qurux badan ee Soomaaliya, maahmaahooda ugu qurux badan. Maahmaahyo badan oo bullshit bay leeyihiin, qabyaalad iyo balaaye iyo waxaana jarey ka sheekaynaya, laakiin taas waa beyt fiican oo wuxuu leeyahay cilmi waa caqli la biirshay. Waa runta. Waa waxaa la isku biiriyey. Hebel baa soo ikhtiraacaya, midna mid kaluu ku sii daraya, midna caqligaa la isu biiriyey. Waa wada jir, waa wada jir. Markaad isu timaadaan waxbaad isu biirinaysaa, haddaad kelidin tihiin waxba ma soo saaraysaan. Waxaan idinkula dardaarmaya horta mar waa idinku mahad celinayaa. Hadaad anigu waa iska jifaabo shalay markuu ii yimi yaa waxaan war anigu de maba soo baxo, ma shaqeeyo, gurigeyga ayaan combyuutarka yar waan iska dul fadhiistaayo internetka. Marka wixii maskaxda soo dhacana waa ku qortaayo oo iska meel baan iska qoraa, isaga jira halkaas. Yaa Markaa durigaan isaba joognaa inta badan. Ama markuu yiri waanu boorka ama dadku waxaan waaba lagu yeedhay taala oo soo socday. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waad mahadsantihin. Taa waan soo ta labaad waxaan ku ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay wixiina idin hagaajiyo waddan fiican. Annaga noloshayada in baa dhibaato badan ahayd. Waxaan ku soo beeganay 20 sano oo carshuudha ah oo aanad urur samaysan karayn. Wadawada urur baad samaysantan. Yani maanta waxyaalaha halta very interesting waxa weeye, maanta imise urur baa jira? Inta urur baad samaysan karaysaa. Intii anoo professor baa halta mar noogu yimi 10 sano ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi, waar future-tii baad gacanta ku haysataan, cid dowladda oo idin haysataa ma jirto. Qofkii wuxuu samaysan karayaa jaamacad, wuxuu samaysan karayaa cusbitaal, wuxuu samaysan karayaa company, wuxuu samaysan karayaa company telefoonada, wuxuu samaysanayaa company diyaaradaha, wuxuu samaysanayaa wax allaale maskaxdaada suyeed ku celin waddankii. Wuxuu yidhi meel waxaa laga helaa ma jiro, waxaa uun dhiman un adiga unba jirtaa un iyo reernimada inaad isu tagtaan, reernimada iyo dumarnimadaada. Ereygaas wuu qaldan yahay mooji. Soomaaliga inaynu saxno wax badan baynu u baahannahay moota ayaa loo baahay, waayo dumarnimadiiba waa very important. Reernimu baynu ka sheekeynayna. Waxaan u jeedaa annagu waktigii 20 sano markaanu high schoolka ka baxnay, jaamacadda ka baxnay, ayaa waxaanu tagnay meel la yidhi jariidad may jariidadaa quraa soo baxda, taasaad akhrisanta. Urur ma jiro, ururkaa xisbiga dhalinyarada buu. Wax walba ma fakaraysid. Tusaalooyinka aroortii baa lagu soo qori jiray, tusaalooyinka madaxweynaha taasubaad qaadanaysa. Nin baa qaybay waxaas, madaxda noqdo marka intuu qaybay wuu joogaa magaalada joogaa. Soo suuqu isa joogi jiray, wax badan muu hayn jirin. De aroor walba intaasubuu qaybaa. Tartuba ka qabtayba isagii Maxamed Siyaad buu soo furto, isagii buu sheegay maalintii waktigaas caynkaasuu yiri. Muxuuba noqday maalintii madax. Waxaa ka wadaa annagoo jaamacad joogtaba nin baa afishaarnimadu meel walba way jirtaa, halkaba way joogtaa, iska ilaaliya afishaarnimadu. Nin baa soo cararo, wuxuu yidhi diinkii buu yimi nin Doctor Cabdiraxmaan Xirsi la yidhaahdo, Maraykan buu jiraa, ayuu yimi. Wuxuu yidhi waxaan qorayaa buuggii tiisihii baan qoraya qalinjibinta. Markaa social study buu baran jiray. Maxaad qoraysaa buu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka qoro tiisaha xaaska madaxweynaha Khadiijo Macalin ayaan ka qorayaa, taariikhdeedii baan tiisaha ka qorayaa. Islaantana midhaa uu tago xodaa lacagana uu ka qaatayo. Wuxuu yidhi waxaan taa qorayaa, taariikhdaadaan qorayaa. Yara waxay tiri hala hooyo taa iga soo qor. Dabeedna uu soo cararo, wuxuu u yimi jaamacaddaydii oo ninkii buu yiri waar maxaa tiri? Ordo hooyadaa ka qor. Macallinkii macallin ninkii wuu cararay, suu cararayay islaantii u qoy tacaantiida oo macallin oo kuliyadda jooga ayaa diiday in taariikhdaadii la qoro. Markaan idhi waan qor, wuxuu yiri waad hooyadaa ka qor, maxaad qoraysaa? Hala soo xidha baa layidhi. Habarti ninkii baa macallin baa la qabsay. Adigu waa la daba galayoo waa la soo daayay.
Sheekadii waxay gaadhay Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad baa lagu yidhi sheeko caynkaasa baa lagu xiray ninkii jaamacadda haysta. Oo ma maxaa islaantaadaa laga qoray. Wuxuu yidhi waa bal ii tagana ninka wax qoraya. Kii baa loo yeedhay xafiisaabta. Waana arday hadda. Loo fadhiisto. Wuxuu yidhi war yaa ahay, maxaad qabanaysay? Wuxuu yidhi taariikhdii Qadiishaan. Waar islaantaydu taariikh mala anaa qabaye. Hadda ku arkay taariikhdeeda anay bariista ii jarinaysaa. Calaa kulli xaal sheekadii halkii ayay ku baabaaday. Waxaan ka wadaa yaa bishaartu u socda halta waweyna la socda hata marka maanta waxaan kusoo hadalka soo doobaya idinka wax idinka xidhan ma jiro. Sky is the limit. Waktigii waa la yabyabaya halkan ayaa waxaa xusuusanahay wuxuu odhan jiray madaxweynuhu ama dee aan fitriyana la raacan iyadoo saddexda dool ay isugu yimaadeen doodirta ayuu yidhi wasiirada shan wasiiroo hadlaya baa ku jira. Markaa waxaan idhi waan iku raadaan u malaynaya. Waxaan idhi hadalkiiba waxaan ku daray annagu waxbama samaynayno nabad nabad iyo shuruuc shuruuc dadku ku dhaqmo iyo security ayaan haddaanu dowlad nahay qabanaynaa. Waxaa kale dadkaa qabsanaya. Markaanu dadkii shuruuc u samayn, security iyo nabad u samayn, waxaa kale iyo taas qatu leh. Waayo dee uma haynoba. Waa ahayd in la sameeyo laakiin looma hayo. Xoogga waxaanu saaraynaa institutionista shuruucda, booliis, maxkamad, dowlad hoose, institution caynkaasaan samaynaya. Wixii intaa ka badan dadkaa leh. Meeshii Cigaal baa fadhiyo, Sheekh Ibraahim baa fadhiyo, Allah yarxamo, Qay baa fadhiyo, waa la wada dhan yahay. Waa doodirtaa daaraha quruxda badan maynaan haysan. Markaa doodirtaa la isugu wada tegi jiray saddexdii dolar. Martii baa soo dhaqaaqay, gawaari ma jirto. Adu martii reeteedi anu waa si soo lugeeyay halkiio gurigeydii yaraayo halkan jeerta agtiisa ah baan lugtii ku imiyo gurigii baan isataro. Albaabkii baa la garaacay, waxaa iga furay askari baa soo baxay. Waxaa askaridu waa askartii madaxtooyada ilaalin jirtay. Waxaa soo hadda ka imi madaxweynaha magaalada. Inta wuxuu jiraa buushad yar, envelope idiin sheegin baa wixii ku jirtay. Envelope lacag baa ku jirta, laakiin intay laagtay idiima sheegin ayaa laydii. Wuxuu ka helay hadalkaygii, hadalkii aan meesha ka jeediyey ayaa wuxuu waday istaraatiijiyadii uu doonayay dadka ayuu ka helay. Dabeedna reward, incentive buu yidhi. Waryaa xafiiskii martii buu tegey, anna martii baan guriga tegey.
Intaa u dhaxaysa 20 daqiiqa maaha ayaa ninkii cararaya oo alxamdulilah maanta airlinesa jiraa Soomaali baa sare. Waxaa cusbitaallada baraafitka ee jiraa waad aragtay halkay maraya, telefoonada waad aragtay halkay maraya, jaamacadaha waad arkaysaa, kabaniyada ilaa heer waxaa la gaaray waxaan waddooyinkii community baa samaysanaysaa, warshado waar fekera oo wax soo saara, wax isu darsada oo tama. Midda kale dee baashii aqoontii ahayd hadda fartaadaasay ku jirtaa baa la yidhi. Annagu waagii hore buud rabalo buud ii soo iib, war hadda internetaa diraysaa dee ma jirto, waxba ma jirto. Anything aad rabtid ha Google weydii baad oranaysaa miya? Ha, waxaan hadda weydiiya markaan hadda odayaasheeda markaan meesha fadhiisano xariifka ah ee yaqaanana warba hebelow warba maaragta hadda tu eeg hadda haddii wax laysu qabto markaa markhaatida wax laga furayaa. Markaa waxbaad baran karaysaa, 100 jaamacadood baad ka bixi karaysaa. Intii yaraydun haysu ilaawina ee aad talaas kaga soo baxdeen maaha. PhD baad qaadan karaysaa any subject. Maalin dhaweyto anigu sanadkii hore laba saddex course baan qaatay, law baan qaatay, psychology baan qaatay. Jaamacadihii adduunka oo dhan bay isu tagoo torresaa la yidhahdaayo. Waxaad baranaysaa xalaalo waxaad tuti waa ka caajisay markaa lix course qaatay baan markii dambe isa yara daalay, laakiin wax badan baad baran karaysaa. Any subject under the sun ayaad baran karaysaa adoo halkaa jooga. Waa lagu soo dirayaa shahaadadaadii waxaad one of the best universities in the world, Yale University, Bristol University, maa doonta qaadanay jaamacad, Cambridge University. Waxaad waqtiguu intaa lumin, huuhaa ayuu intee lumin, qabyaaladii aanu intee lumin, afiishaarnimadii tii islaanta ka qoraya ayuu intee lumin. Waxbarasho, aqoon, wax hagaajin ya waa laga yaabaa. Aniga hadda tugan awowaha wahaa baa joogaa yaryaroo iskuulka dhigtaa, dunidaas isu bedelaysaa. Idinta waxaa laga yaabaa berisaa dambe kuwii idaa weli xas aydaan lahayn baa laga yaaba, qaarna waa leeyihin baa laga yaaba, laakiin ilaa awow waa inaad u tala gashaa. Taa yar awowda u noqonaysaa nolosha ku noolaan lahaa. Haddaan adu sii samayn dee iskuul ma helayo, tacliin ma helayo, waxbarasho ma helayo, caafimaad ma helayo, biyo ma helayo, nolol ma helayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. See waan hadalkiina waa ku raadi, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya. Anigana waadna sharafteena, waad mahadsantihiin, idina Ilaahay idin sharaf.